Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa channelkeena ee xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bishan lixaad ee Juun ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Haddaba waxaa haatan la hilmaamay dagaalka ay ku jiraan labada dhinac iyo sidoo kale khasaaraha burburka iyo xasuuqa loo geysanayo ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ee taageerada weli ka helayo ururka gaashaanbuurta NATO. Waxaan ku horeynayaa qaraxyadii ugu xoogganaa ayaa goor sii horeysay markaasi laga soo tabiyey koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, gaar ahaan gobolka Dnipropetrovsk. Duqeymo iyo weeraro xoog leh oo markaasi loo adeegsaday gantaalka halista ah ee balistikada Iskander M ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen warshad ee lagu magacaabo Yuzhmash, oo ah warshad lagu soo saaro hubka noocyadiisa kala duwan iyo bakhaar uu hubka markaasi ugu keydsanaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine oo ku yaala gobolkan Dnipropetrovsk. Wararka haatan aynu helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in qalabka lidka gantaalada ee air defense-ka iyo kan lidka diyaaradaha ee anti aircraft-ka ah in lagu guuldaraystay in lagu soo rido islamarkaana lagu burburiyo gantaaladan balistikada ee Ruushka ay markaasi la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Ukraine, gaar ahaan dhanka koonfur bari. Ilaa ay xilligan Ukraine kama aysan hadlin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi. Dhanka kale, diyaarado ee drones ah iyo gantaalada halista Iskander M ee balistikada ah ayaa maanta waxa ay ku hoobteen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Muuqaalada sida rasmiga ah markaasi ay usoo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa laga arki karayaa burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray goobihii ay ku sugnaayeen islamarkaana ay ka dagaalamayeen ciidamadan oo gantaaladan iyo diyaaradahaasi droneska ah ay markaasi ku hoobteen. Ilaa afar gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada ah iyo diyaaradaha droneska ee nooca Geran 2 ayaa la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen deegaan lagu magacaabo Okhtyrka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa goor sii horeysay waxaa la tilmaamayaa in ay u suurta gashay in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan deegaan lagu magacaabo Zaporozhye oo ka tirsan ee magaalada Novopavlivka, gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Waa deegaan 106 qof ay markaasi ku noolaayeen ka hor dagaalkan. Haatanse waxaa la tilmaamaya in shacabkan ay ka qaxeen halkaasi, waxaana ugu dambeyn dagaal xooganaa oo dhowr isbuuc markaasi qaatay kadib ciidamada Moscow u suurta gashay in deegaankan ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan. Sidaasi oo kale waxaa Ruushka ay gacanta ku dhigeen deegaan lagu magacaabo Novosahivka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo sidoo kale dagaal xoog leh uu ka socday dhowrkii isbuuc oo aynu soo dhaafnay. Deegaankan ka hor dagaalka Ukraine iyo Ruushka waxaa ku noolaa ilaa 362 qof, balse waxaa la tilmaamaya in dadkan ay ka qaxeen halkaasi, waxaana magaaladan dhowrkii isbuuc oo aynu soo dhaafnay ku dagaalamayay ciidamada militariga ee labada wadan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa soo bandhigay burbur xoog leh oo ay ka geysanayaan deegaan lagu magacaabo Torsk oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana burburkan ay u adeegsanayaan diyaarado drones ah oo nooca Geran 2 ah. Diyaaradahan droonka ah ayaa waxaa lala eegtay bakhaar uu hubka ugu keedsanaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine, waxaana sida laga arki karaya muuqaalada la faafiyey dab xoog leh ayaa markaasi ka kacay halkan uu hubka ugu keedsanaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa dhanka kale sheegtay in 1300 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen dagaaladii adkaa ee ka dhacay gudaha waddankan iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. In ka badan 1,100,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka sheegtay in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaalkan tan iyo xilligii uu qarxay Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in si buuxda ay markaasi gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Haluqbifka oo ka tirsan magaalada Kupiansk ee.
Caasimada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv. Deegaankan waxaa ku noolaa 33 qof ka hor dagaalkan, balse haatan waxaa la tilmaamayaa in dadkaasi ay wada carareen. Ugu dambeynna waxaa ciidamada Ruushka u suurta gashay in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaankan Haluqifka. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in kadib dagaal adkaa oo dhowr isbuuc markaasi qaatay oo lagu xasuuqay ciidamada Ukraine, in Moscow ay u suurta gashay in deegaankan ay gacanta ku dhigaan. Tan iyo xilligii dagaalka Israel iyo Iran oo markaasi qarxay, wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in Ruushka ay ka faa'iidaysteen dagaalkaasi, maadaama wadamada reer galbeedka ay markaasi mashquulsanaayeen, waxaana u suurta gashay in ay xasuuqaan tiradii ugu badnayd ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo in ay qabsadaan deegaanadii ugu badnaa oo ay gacanta ku hayeen islamarkaana ay difaacanayeen ciidamada dowladda Kiev. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay diyaaradaha daroonka ee nooca Geran 2 waxa ay ku garaaceen caasimada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in 12 diyaaradood lagu weeraray magaaladan, laba ka mid ahna markaasi laga hortegay, halka 10-ka kalena ay ku dhaceen goobihii ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysanayeen. Deegaan lagu magacaabo Saltsivski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkiv ayaa la tilmaamaya in burburka ugu xoogan ay ka geysteen diyaaradahaasi daroonka ah. Meelaha ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen waxaa ka mid ah warshado waaweyn oo qaar markaasi lagu soo saaro hubka noocyadiisa kala duwan, ciidamada dowladda Kievna ay gacanta ku hayeen, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in weeraradan ay ku dhinteen saddex qof, halka in ka badan 15 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale diyaarado drone ah oo nooca Geran 2, waa diyaaradaha droneska ee halista ah oo baryahan dambe ciidamada Ruushka ay markaasi isticmaalayaan, waxa ay ku weerareen gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. In ka badan 30 diyaaradood oo drone ah ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay ku hobteen magaaladan istaraatiijiga ah ee waddankaasi Ukraine. Ilaa sagaal diyaaradood oo drone ah ayaa la tilmaamayaa in ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa, waxaana laba ka mid ah burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen dekedda magaalada Odessa, halka laba kalena burbur weyn ay ka geysteen xarun istaraatiiji ah oo ciidamada Kiev ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Japanka. Ciidamada Ukraine ayaa waxaa weli kusii adkaanaysaa in ay ka hortagaan hawadana ay ku burburiyaan diyaaradaha daroonka ah ee dhanka Ruushka markaasi uga imaanayo, islamarkaana lala beegsanayo xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horreysay waxa ay soo bandhigtay muuqaal laga arki karayo iyaga oo markaasi gantaalada iyo madaafiicda nooca Gradka ee ku burburinayo tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Weerar xoog leh oo loo adeegsaday madaafiicdan ayaa ciidamada Ruushka waxa ay la eegteen tiro ka tirsan ciidamada militariga ee xukuumadda Kiev, kuwaasi oo ku sugnaa qaybo ka mid ah caasimada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv. Waxaana sidoo kale muuqaalkan laga arki karayaa kadib weerarkaasi in diyaarado drone ah haddana ciidamada Ruushka ay la beegsadeen goobihii ay ku sugnaayeen islamarkaana ay ka dagaalamayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in ay ka hortageen diyaarado drone ah oo ilaa 12 ah oo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan caasimada Moscow. 13 diyaarad oo drone ah, 13 diyaaradood oo drones ah oo siday waxyaabaha qarxa ayay sidoo kale ciidamada Ruushka markaasi ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen kadib weerare xooganaa oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku qaadaan gobolka Voronezh ee galbeedka waddankaasi. Afar diyaarad ayaa lagu burburiyey hawada gobolka Belgorod, saddex kale oo lagu burburiyey hawada gobolka Saratov iyo min hal diyaarad oo drone ah oo lagu burburiyey hawada gobolada Samara iyo Tatarstan. Waxaana ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ku adkaatay islamarkaana ay ku guuldaraysteen in ay ka hortagaan inta badan diyaaradii in ay ku weeraraan diyaaradahaasi droneska ah xarumaha istaraatiijiga ah ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay markaasi leeyihiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay u muuqatay in la hilmaamay, welina xasuuq uu ku socdo ciidamada militariga ee dowladda Kiev, Ruushkana awoodoodii aysan daciifin, reer galbeedkana ay kusii adkaanayso in heshiis rasmi ah oo xabad joojin ah dhinacyadan ay markaasi kala dhex dhigaan, weliba xilligan oo wadamada reer galbeedka ay ku fashilmeen dagaalka Iran iyo Israel. Waa tahay, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, Ha hilmaamin in channelkeena Xogaha Wararka aad subscribe-ka nagu taageertid ood si halkan aad ugala socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.